Magaalada Hargeysa waxaa xaflad loogu qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay Maxadka Barashada Afka Carabiga ee Jaamacadda Golis. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin xukuumadda ka socda iyo ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka qaybta afka Carabiga, Abshir Maxamed Cabdilaahi.
Horta si guud maxadka muddada la dhigtaa waa hal sano, waxaana lagu bartaa luuqadda Carabiga oo keliyaata. Afar mustawo maxadku weeyaan oo kala dambeeya, semester 1 ilaa semester 4. Qaabka loo dhiganayaa waxa weeyaan carabigii baa lagu baranayaa luuqadda Carabiga, halkii machadadeena iyo barayfadadeenu ay ahaayeen luuqadii la turjumo oo macallinkii oo dhigaya carabi uu haddana Soomaali ku turjumo, ardayguna uu turjumaadaasuun dhegaysan lahaa. Golis waxay diyaarisay maxad Carabiya oo isla carabi un ku baxaya.
Maamulaha guud ee Jaamacadda Golis iyo maamulaha qaybta shareecada ee jaamacaddaasi ayaa iyaguna u hambaliyeeyey ardayda.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda iyaguna sharafta leh ee halkan maanta ku dhameeyey barnaamijkii luqada Carabida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idiin barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii dhammaantoodba iyaguna geliyey tacabka ee ardaydaa soo saaray.
Weeye marxaladdan hadda maxadka waxa weeye aad dhigateen waa marxaladdii ta'siiska ee luqadda Carabida ahayd, oo waxa weeye dee sanad aad si culus aada ugu qaadateen culumta luqadda Carabida dhinac walba, laakiin waa inaad sii wadaan oo halkaa idaan kaga hadhin. Sidaa awgeed waa cilmigu waa farakuhaynta iyo inaan laga hadhin. Haddaad ka hadho, waxaad ka hadhaaba uu ku daynaya. Annagoo markaa doonayna ardayda inay cilmigii luqadda Carabida ee takhasuskeeda ay sii wataan, waxaanu markaas waxa weeye dafcaddiinan fursad uga dhignay inaanu u hirgelinno in takhasuska luqadda Carabida ee digriiga ay dhigan doonaan insha Allahu tacaala, oo si toosa markaas idinka laydinku furi doono.
Intaa kadib halkaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah ardaydii qalin jabisay iyo ardayda weli luqadda Carabiga ah dhigata.
Waxaan la ilaabi karin ah oo aan u ducaynayo macallimiintii waxa weeyaan wax na soo bartay ee nagu soo tacabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigoogii ka waalidkood ba Allaha dhaafo. Qofkii xaraf kuu faa'iideeyaa waxa uu kaa mudan yahay markaa mahadnaq badan buu kaaga mudan yahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardadeedii tirada ugu badnayd sanadkan ahayd, 106 arday oo ka qalin jabiyey qeybta luqadda Carabiga, hablo iyo inamaba.
Dardaaran badan ayaa dabcan ardayda maanta qalin jabinaya halkan laga yidhi. Annaguna ardayda dabcan ku xigta ayaanu nahay, oo niman badan baa halkan igula kaftamoo yidhi: "War Betri, adiga iyo makarafakaagii iyo shareeco iyo weliba luuqadii Carabiga." Waxaan idhi: "War dee dhinacana in wax la bartaa waa muhiim." Tacliinta macallimiinta noo soo dhigayna aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahadnaqayaa. Ardayda maanta qalin jabinaysa dardaaran badan baa dabcan halkan laga siiyey, dardaarankaa inay qaataan. Wataciyahaa udunun waaciya baa Rabbi Qur-aanka ku yidhi, inay dardaarankoogaa qaataan oo aanay dabcan wixii aynu barannay aynaan suuqa la fadhiisan, aynu dalka iyo ummaddaba dabcan aynu wax ugu qabanno. Annaguna aanu dabcan dariiqaa idii hayno, oo annaga laftayada aydaan dee halkaa nagu iloobine, arday ahaan aad noo timaadaanoo wax badan aad idinka laftayada dee aadna nasaxdaan oo aad noo timaadaan. Maamulaha iyaga dee geeljira geela waa wada jiraayo uu kala jiraaye qaybta Carabiga, oo runtii nin aada u dhalinyaro ah oonu dee isla kaftanno oo marar badanoo Carabiga dee markaan kelmadii ugu yar adkaato ayuu yidhaha: "War halkaa iska sax kelmadda." Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Mas'uuliyiintii xafladda ka soo qayb galay ayaa ardayda u mahadnaqay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa markaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa ee baratay markaa luuqadda Carabida ee macadka Carabida ee hoos yimaada jaamacadda Golis. Runtii luuqaduhu sidoodaba waxa weeye waa furaha waxbarashada weyn. Marka qofku markuu luuqad barto, waxaa u furmaya qeyb cusub oo cilmiga ka mid ah u furmaya. Marka luuqadda Soomaaliga ugu horeysa oo luuqadeeni hooye kastee haddana loo baahan qofku inuu aada u barto oo cilmi badana. Waxaa ku xigta markaa luuqadda Carabida oo ku qoran iyo Qur-aankuna ku qoran yahay, diintuna ku qoran tahay.
Ilaahay waalidkiinni Ilaahay ha ka jasaaysiiye idiin dooray luqat alcarabiya, idiin dooray luqat alqur'aan. Waxaan u xiiseeyey anoo maaraya madbacadda qaranka inaan meelo badan tegi karay maanta. Muhiimadda ay leedahay xafladdan ayaan garanayaa.
Inaan idiin nimaadno xukuumaddu idin dhiirigelinana waa waajibna saaran.
Miduu ardaydaan odhanayaayoo tacab badan baa idinka muuqda, oo ama waalidiinta ha ahaate ama macallimiinta ha ahaate ama ehel kaleba ha ahaatee, tacab badan baa laydin geliyey. Tacabkaas abaalgudkiisii waa laydinka sugaya. Aqoonta berigii hore cilmi baaba la odhan jiray, imikunbaa aqoon loo bedelay. Aqoonta rasmiga ah, marka rasmiyan aqoonta laga hadlayo, waa qofku ama bulshadu inay ka baxdo mugdiga oo u baxdo iftiinka.
Ugu dambeyn ardaydii ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi Xamde Laari, Sahan TV, Hargeysa.